Inaan ku dhashay lugala'aan igama horjoogsan inaan sameeyo waxyaabaha aan ku haminayo. Dadku waa igu jeesjeesaan maadaama aan lugala'aan ahay, laakiin sida ugu fiican ee lagula dhaqmi karo nacabka waa inaad nacabkooda ka dhigatid jaranjaro aad ku gaartid himiladaada, waayo waa iyaga taageerayaashaada ugu waaweyn. Sidaas darteed u arag nacabkooda nasiib adiga kuu yimid. Magacaygu waa Zion Clark. Waxaan ku dhashay xaalad marla arag ah oo lugala'aan iga yeeshay. Waa xaalad la yidhaahdo caudal regression syndrome. Waa mid dhif iyo naadir ah oo kunkii qofba mid ku dhacda sanad walba. Caudal regression syndrome waa cudur marla arag ah kaas oo cunuga ku keeni kara xaalad kala duwan oo naafanimo ah, sida in qayb ka mid ah lafdhabarta aad weydo. Laakiin midaydu waa uun inaan ku dhashay lugala'aan. Nolosheyda inta ugu badan waxaan ku noolaa xarun xanaano ilaa aan ka 16 jirsaday. Wuxuu nolosheyda kusoo biiray markii shaqaalaha gargaarka ay soo gaarsiiyeen, ayna igu yidhaahdeen, "Waxaan u baahannahay degsiimo inaad siiso wiil yar." Sidaas ayayna Zion igu keeneen toddobaad kadib. Heer markii dambe aan isla gaarnay inuuba ii yahay oo aan jeclaaday inuu nolosheyda baaqi ku ahaado. Maalin dambe oo aan si hoose ula faqay Zion ayaan ku idhi, "Waan ogahay inaan ahayn hooyadii uurka kugu siday, balse waxaan doonayaa inaan booska hooyanimo kuu buuxiyo." Wuxuu igu yidhi, "Haa, waan doonayaa inaad hooyaday noqotid." Tan iyo markaasna waan isla qabsanay. Xiriirka igala dhexeeya hooyaday waa mid cajiib ah. Waa qofka ugu mudan xawaleyda dumar inta aan ogahay. Waxayna doontaa had ya jeer waxa aniga ii fiican, waxayna aniga iyo walaashayba nala jeceshahay waxa ugu fiican. Marnaba maalinna igama quusan. Micnaha anigu waxaan ahaa canug la dhibsado wakhtigii iskuulka, yacni wax walba oo la igu yidhaahdo waan dhibsan jiray. Waxaan ahaa mid jajabiya qaanadaha, aadna ugu afnaqa macallimiintiisa. Hagaag, dadku waa igu jeesjeesaan in badan, ileen cagala'aanta ayay ciiddu igu aragtaye. Waxay moodaan inaan waxba qabsan karin. Waxay igula hadlaan sida inaan ahay qof aanba jirin, aniguna aanba ku dhib mutee waan samayn jiray. Laakiin cabbaar kadib waxaan noqday mid ka daalay hadalladaas naca ku dhisan, waxaana joojiyey inaan u jawaabo siday doonaanba iyagu ha ila hadlaane. Ugu dambayntiina waa iyaga kuwii aqoonsaday liidnaantooda, faraha ayayna iga qaadeen. Iskuulku ma ahayn meesha ugu weyn noloshaydii carruurnimada, laakiin kolkii aan weynaaday ayaan isbedelay oo aan waxbarashada iyo wax walba oo aan doonayo bilaabay inaan ku dhaqaaqo. Waxaan bilaabay legdanka anigoo heerka labaad ku jira. Saacado xiriir ah ayaan ku jiri jiray legdanka, aniga oo tamartayda oo dhan bixinaya, kahor inta aan guriga aadin si aan u seexdo. Cayaarihii koowaad aad baan u yaraa, mana aqoon waxa aan sameeyo. Loolamahayguna wuu ila mid ahaa. Carruurtu waxay ka cabsan jireen inay ila legdamaan, waana ka cabsan jiray inaan la legdamo aniguna, mana aqoon wax aan sameeyo. Waa aan la qabsaday oon la qabsaday legdanka. Gafaf iyo iskudayo badan oo igu qaatay sannado badan kadib inaan ku barto sida loo sameeyo ama sida aan loo samaynin. Waxaana jira waxyaabo badan oo aan shaqaynayn, laakiin waxyaabaha shaqaynaya waa inaad ku xeeldheeraato mar iyo marar badan ilaa aad ugu dambayntii ku noqotid waayo arag qof kale aanu kaga daba hadli karin. Micno ma lahan dadku inay kula rabaan heerkaas iyo in kale. Kalsooni weyn baan ku qabaa cayaaraha. Maalinkii laba jeer ayaan tababartaa, maalin walba, toddobaadkii 6 maalmood. Waana arrin maalin walba joogto ah, waana habnololeed iyo horisocodnimo. Zion wuxuu ahaa tartamo fariid ah, waayo hal adeeg iyo go'aan ayuu kusoo gaaray heerkan. Aad bayna iigu fududayd inaan tababaro maadaama tayadiisu muuqato. Ma lahan lugo, marka ma lahan wax awood ah oo qaybta hoose ee jirka uga iman kara, taasina waxay caqabad weyn ku tahay legdankiisa. Waxaanse ogaaday in doonistiisa ah inuu qabsado waxyaabaha uu ku taamayo inuu ku guulaysto ay furo weyn u tahay hayaankiisa ku aadan guusha uu doonayo. Waan ku faanayaa igaarkayga Zion Nabe si fiican, waxaana u ahay qofka koowaad ee guushiisa caleemo qoyan ululaya. Waana ku faanayaa sida uu markii hore u ahaa ruux caro badan iyo sida uu ugu dambayntii u bartay habka carada la isaga damiyo oo wax anfaaco u leh noloshiisa uu u qabsaday. Riyadaydu waxay tahay inaan maalin un sameeyo kooxda Olombikada oo ay ku midoobaan legdamayaasha ugu fiican adduunka. Ma jiro qof qof ka fiican, waxay ku xiran tahay hadba dadaalka loo galo, waxaana rabaa inaan noqdo midka ugu fiican.